Waxyaabaha ka dhalan karo annagana xilligeena, xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo dhaca, waxaa ka mid ah askarta aad dirayso ood u dirayso dadkaasoo kale inay kuu maquuniyaan. Dadkayba ku daran yihiin mararka qaar. Dadku waa ehel, waa qaraabo, muxuu ahaa, yacni dareen kaley leeyihiin oo ah warsaad wax u wado inkastood kursiga fadhido. Anigu Hotel Jaziiraan joogay markay madaxdu isu imaanayeen, hoteelka barxaddiisaan ku sugnaa. Shirki intaysa bilaabanaya waxay dhaheen ninkii aan ka war doonno, ninkii duqa ahi, islaantii la xiray, dadkii waayeelka ahaa aan ka war doonno. Markay kolonyadii naga dhaqaaqday oo dadkii xitaa meesha fadhiyo, anigii la fadhiyay qaar baa raacay inay meesha tagaan. Marka intay dhex kusii jiraan qiyaastii 10 daqiiqo.
Dhacdooyinkan iyo madaxdii hore oo bliiska laga adeejiyo oo xabadaha lala adeegsado, sunnaad idinka jidaysayna ahayd la leeyahay nidaamka aad ka tirsanayd.
Wallaahi dee sunno fiican hadday ahayd in la joogteeyay ahayd, laakiin platform mucaaradku uu runtii ka faa'iidaystay oo u riixay oo maxay ahayday, luqadii xildhibaan Xaadoolaan isticmaalaya, ku hay ku hay ku hay laleeyahay ahayd oo runtii derbigana lagu geeyey. Laakiin dowladdan way ka kaaftoomi karta inay dowladdan iyo dowladdii hore, dowladdii hore ka sumcad badan. Waxayna uga sumcad badan tahay dowlad musuq lagu xanta ma ahayn, dowlad dhulboob lagu xanta ma ahayn, dowlad wax isdabamarin iyo waxyaabaha tan lagu haysto lagu xanta ma ahayn. Laakiin waxaa aada loo gaday kaarka ah waa xukunkay rabaan, waa dictators, waa nacaburinayaan, waa na yeelayaan.
Waana jirta.
Waxna waa ka jireen, waxna kama jirin. Gabadhiisaa la taliyo oo ah, wiilkiisa gabadhu qabaa la shaqeysa, gabadhiisa wiilka qabaa la shaqeeya. Marka waxaad moodaa waxyaabahaas o dhan markaad fiiriso, intaas waa inta muuqata, yani madaxweyne iyo qoyskiisii labada dhinacba ama ha lala xidido ama asaga waxa la xidida ayaa dowladdii ka shaqeeyo. Waxaan Macalin Mahdina shaqo kuma leh, madal sabtabixinna shaqo kuma leh. Waxaan rabaa inaan kuugu daro oon ummadda Soomaliyeed hortoodana ka qiro, magaaladan waxay maraysaa xilliga ugu amniga fiicneed ay maraysaa. Waxaa lagu heshiin layahay teendhadii intaan la tegin waddadii ka horreysay ee loo mari lahaa baa lagu heshiin lahay mooyaane. Ma aha waxa la isku haysto dhacdo shalay dhacday, dhul la boobay, qof dhul lagu jiiday, mucaarad la weeraray. Waxaas waa calaamado. Subaxii madaxweynuhu halkan ka dhoofeeyey oo kulanka guud ee Qaramada Midoobey uu aaday, wuxuu la kulmay xildhibaano iyo senataro goofkan kasoo jeeda oo heybtiisa ah.
Gobolka Banaadir.
Haa, wuxuuna kala hadlay in erge laga geeyo muxuu ahaa madasha samata bixinta oo maalinkaa iyagana doonaya wixii ka dambeeya inay shir qabsadaan. Teendhada waa lama huraan, ayadaas un in lasii waasiciyo oo la ballaariyo oo mukayfiyo lagu xiro oo la naashnaasho mooyaane, caqli Soomaali ay doorasho ka duwan wixii hore loo geli jiray ku gasho meesha ma yaalaan. Sababtana waxay tahay maamuladii wax ka jaangoynaya laba ka mid a ay maqan yihiin oo aniga hadda kuu sheegaya.
Isku soo dhawaasho iyo wadahadallo ay socdaan Jubbaland iyo filada madaxweynaha. Horaantii dabeeqada bishaana waxaad xogta noogu sheegtay inuu tegi doono. Marka bulshada waxay ogeed laba waaraan oo laisku jaray, maxkamadda Kismaayo iyo maxkamadda gobolka Banaadir. Qaab laisugu soo dhawaan karo oo madaxweynaha iyo Axmed Madoobe sida u ekaan karaa?
Horta waxna waa ku gar leeyahayoo madaxweynuhu waa madaxweyne qaran, in la caayo waxyaabaha waayadan baraha bulshada runta laisla dhex maraya wax aada looga yaqiiqsoodo weye. Laakiin haddii qoyskaagu ay arrimaha qaranka wax ka jaangoynayaan, dee meelaad kaga fursanaysa ma jirto. Hadda ra-iisul wasaaraha oo kale wadamada dariska iyo Imaaraadka markii la isu geeyo ayaa raba in waxaan si un hoos loogu dhiga mooyaane, xal gudaha waddanka lagu samceeyey oo jilaayaal Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen oo maskax Soomaaliyeed iyo damiir Soomaaliyeed ku timid maaha.
Wayna adkaan lahayd oo waararada beesha kama bixi lahayd.
Runta horta Cali, aad aad u mahadsan tahay. Soomaaliya weligeedba xiliyadan oo kale markay soo gaadho oo muddaxileedka dowladdu uu sii gabaabsi yahay, waxaa iska bilowda sawaxan siyaasadeed oo runtii xukunka looga ridanayo dowladda markaa joogta. Sawaxanadaasna qaarna waxay ka dhashaan hal abuur mucaarad, sida kuwii lala beegsaday Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Kuwana waxay ka dhashaan khaladaad ka dhaca dowladda, sida kuwa haatan socda oo ka dhashay arrimaha dhulalka, iyo sidoo kale dhacdadii shalay oo aan isleeyahay waa laga baaqsan karay kadib markii la weeraray nin waayeela, Axmed Siicow, oo ka hadlay madashii samata bixinta. Waxaadna moodaa saameyntii shirkii madasha samata bixinta iyo natiijadii kasoo baxday waxaaba ka xoog batay yani gacanqaadka loo geystay muwaadinka Soomaaliyeed, taasaana hurisay dhacdooyinkii kale ka dambeeyey. Marka waa wax iska dabiici ah in xilligan oo kale ay iska soo daba dhacaan warar runtii aan dadka Soomaaliyeed indhahooda iyo dhegahooda intaba aysan u riyaaqin.
Waa dhacdada shalay isee wax u dhaceen waan geli doonaa, laakiin waxaan rabnaa inaad Waxay noo dul istaagto 7 bilood wax ku siman yaa muddo xileedka madaxweynaha u haray, baarlamaankana keerab u haray. Welina doorashadii laiskuma fahmin, mucaaradka bannaankay taagan yihiin, xubno ka mid ah madaxda maamul goboleedyadana meel bay taagan yihiin. Madaxweynahana wuxuu ku adkeysanayaa in guddi u dhisay xisbiye lagu geli doono, qof iyo codna ay dhici doonto. See wax u dhici doonaan?
Horta Caliow, dhibaatada jirtaa waxay tahay dadka caamada ah ama dadka bulshada ah, bulshada guud waxbaa u muuqda, dadka siyaasadda ka shaqeeyana waxbaa u muuqda, dadka korjoogteeya oo beesha caalamka ay ka mid yihiin waxbaa u muuqda. Horta waxa la isku hayo ma aha wadaadkii shalay la jiiday, mana aha saldhig la weeraray. Xudunta waxaan ay ka soo askumayaanna waa faham la'aan iyo heshiis la'aan ka dhex jirta madashii wadatashiga dhexdeeda, oo dowladda federaalka ah waxaa ka maqan xayndaabkeeda laba maamul goboleed, Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale mucaaradka madasha samata bixintu sidoo waxay saluugsan yihiin hanaanka guddiga loo xulay, hanaanka afarta cutub loo bedelay, hanaanka dowladdu ay doonayso inay doorashada ku qabsato. Waxyaabahaasa waxaa keenaya inay ka sii hortagaan oo ay runtii caqabado iyo culeysyo saaraan dowladda Federaalka Soomaaliya. Waayo dowladda waxay u eg tahay inaysan cidna u joojinaynin, jidkeeda ay ku socoto, hanaankeeda doorashada isugu fadhiyo. Xubnaha guddiga doorashooyinka haatan u magacaaban ee madaxweynuhu siduu waraysiga ugu dambeeyay BBC du si uu ku sheegay go'aan ka gaari doona waa xubno runtii taageerayaasha dowladda u badan, inkastoo ay ku jiraan dad waxgal ah oo runtii anigu shaqsiyan aan u aqaano oo farsamo iyo siyaasad ahaanba dad lagu kalsoonaan karo guddigu way ku jiraan.
Technical ah.
Laakiin hogaanka guddiga runtii wuxuu ahaa qof xisbiga madaxweynaha ka tirsan oo lagu yaqaanay oo ilaa iyo hadda baraha bulshada iyo meel kasta ay xogtiisa yaalaan. Marka waxaa lagu heshiin layahay teendhadii intaan la tegin waddadii ka horreysay ee loo mari lahaa baa lagu heshiin lahay mooyaane. Ma aha waxa la isku haysto dhacdo shalay dhacday, dhul la boobay, qof dhul lagu jiiday, mucaarad la weeraray. Waxaas waa calaamado, yacni waa xanuunka calaamadihiisa, waa qandhadii iyo quficii iyo wixii waay, laakiin xanuunkii gudaha jira waa xanuunadaas.
Waaya, haddaan si kale mar kale kugu celiyo, haddii madaxtooyadii ay ku adkeysanayso in qaabka iyada ay wax u rabto ay wax u dhacayaan, shirar fara badan oo mucaaradka iyo madaxweynaha ay galeen ugu dambeyn lagu kala tegay. Toddobaadkan gudihiis waxaan wareysi la yeelanay Cabdiqaadir Cosoble oo samata bixinta ka mid ah, mucaaradkana ka mid ah. Waxay sheegeen wadahadal dambe inaysan ugu dhineen madaxtooyada iyo madaxweynaha. Labada daraf haddii la kala taagan yahay, akhiiran maxaa la isdhihi karaa, waa la iskugu imaan karaa?
Horta subaxii madaxweynuhu halkan ka dhoofeeyey oo kulanka guud ee Qaramada Midoobey uu aaday, wuxuu la kulmay xildhibaano iyo senataro goofkan ka soo jeeda oo heybtiisa ah.
Gobolka Banaadir.
Haa, wuxuuna kala hadlay in erge laga geeyo muxuu ahaa madasha samata bixinta oo maalinkaa iyagana doonaya wixii ka dambeeya inay shir qabsadaan. Natiijada ugu muhiimsanna waxay idin wadahadal ogol yahay. Waxyaabaha kale uga cawday xildhibaanadaas, xildhibaanada waxaa ka mid ah Senator Dhegdheer, Senator Dhegey Geelle, xildhibaan Dhegey Geelle, waxaa ka mid ah xildhibaan Qoryooley, xildhibaan Saabir. Dadkaasuu madaxweynuhu la kulmay. Waxyaabaha ugu badan uu ka cawday waxay ahayd madashii inay isu bedeshay yani microphone lagu soo aflagaaday madaxweynaha iyo qoyskiisa, oo uu madaxweynuhu aada u dhibsaday arrimaha dhulka, arrimaha qaraabakiilka, waxyaabaha haatan ka socda. Runtii waxna waa ku garleeyahayoo madaxweynuhu waa madaxweyne qaran, in la caayo waxyaabaha waayadan baraha bulshada runtii laisla dhex maraya wax aada looga yaqiiqsoodo weye. Laakiin haddii qoyskaagu ay arrimaha qaranka wax ka jaangoynayaan, dee meelaad kaga fursanaysa ma jirto. Hadda ra'iisul wasaaraha oo kale hadduu dhaho war privacyga iyo arrimaha khaaska ah qoyskayga hala ii daayo, waa laga dhageysan karaa, sababtoo ah ra'iisul wasaaruhu hadda qoyskiisana maana arag oo ku dhex jira arrimahan hadda ay mucaaradka iyo dowladda isku hayaan. Laakiin madaxweynuhu dad fara badan oo ehelkiisa ah ayaa dowladda ka shaqeeya, wiilkiisa yaa gacanyaro u ah, wuu xaq u leeyahay, gabadhiisaa la taliyo u ah, wiilkiisa gabadhu qabaa la shaqeysa, gabadhiisa wiilka qabaa la shaqeeya. Marka waxaad moodaa waxyaabahaas o dhan markaad fiiriso, intaas waa inta muuqata, yacni madaxweyne iyo qoyskiisii labada dhinacba ama ha lala xidiido ama asaga waxa la xidhiida ayaa dowladdii ka shaqeeyo.
Marka ma dhihi karo qoyskayga.
Marka qoyskiisu marka wuxuu qeyb ka noqonayaa wixii caamka ah ee laga hadlayay ayuu qeyb ka noqonayaa. Waana waxyaabahan is leeyahay Xasan Sheekh madaxweynaheenna wuu ilduufay oo ma kala xadaynin sida loo kala ilaalinayo arrimaha qaranka iyo adeega dadweynaha.
Because dowladnimadu waa in dadka loo adeego, dadkii loo adeegayena haddaad dadkaaga u dirto, dee in laga soo sheegto waa wax caadi ah. Marka labada fariin buu u dhiibay. Xaqiiqatan markii kiiskii shalay uu dhacayay wayba wada fadhiyeenba Hotel Jazeera salaada casir ka hor wada fadhiisteen oo ergadii waa timid. Warkii markii la bilaabi rabaa waxaa la helay khabarkan ah in nin oday ah iyo islaan la jiiday, xabsi la geeyey, sidaasay ku gurmadeen oo meeshii ku aadeen.
Newskan soo
Waa dood kale, maxay meesha ka dooneen, ma filan kareen wixii dhacay, waa arrimo kale. Laakiin waxaan uga socda waxay tahay dhaqdhaqaaqaasaaba jirayba in uu madaxweynuhu rabo inuu wada hadal sameeyo.
Marka fadhiga lagama salgaarin, waa lagu kala
Waa la isugu soo noqday markii dhib ka dhacay oo geeri iyo dhaawac meeshii ka dhacay oo isxabadeyn ka dhacday oo is-eedeyn ka dhacday oo madashuna ay ku eedeysay dowladdu inay soo weerartay, dowladdana gaar ahaan booliiskana ay ku eedeeyeen in ayagii la weeraray. Dee wixii farihii ka baxeen markii la isku soo noqdayna intaan ogahay wax horumara lagama gaarin, laakiin ergadaasu madaxweynaha ka tegey inuu weli rabo inuu gogol fidiyo oo uu wax u hambeeyo.
Ha. Cabdinuure, waxaan rabnaa inaan isla ogaano isla su-aasha weeye. Wareysiga madaxweynaha hadda uu bixiyey BBC da wuxuu ku sheegay in sida rasmiga muddaxileedkiisa uusan waxba ku darsanaynin, loogana baranin in uu waqti ku darsado. Waqtiga harayna waa kooban yahay, laiskumana fahmin siyaasaddii. Dadka daneeya siyaasadda waxay rabaan inay si rasmi u ogaadaan ama lasii saadaaliyo halka lasugu imaan karo. Ma tan madaxweynaha loo badan doonaa oo doorashadii qaabka hadda ay guddigan iyo madaxweynaha la wada aadi doonaa oo mucaaradka halkaan ay u biyo shuban doonaan, mise madaxweynahaasoo noqon doona oo doorashadii la wada ogolaa mucaaradkan ay doonayeen lasugu imaan doonaa?
Wallaahi horta khibradeyda haddaan wax yar kaaga eego oon isla fiirino, mar kastaba horta waxay noqonaysaa wax la wada ogol yahay waddankan in lagu hago, doorasho la wada fahamsan yahay hanaanka loo galayana in lagu heshiiyo. Waxyaabihii hadda shalay dhacay waxyaabaha ka dhalan karo annagana xilligeena, xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo dhaca, waxaa ka mid ah askarta aad dirayso ood u dirayso dadkaasoo kale inay kuu maqooniyaan. Dadkayba ku daran yihiin mararka qaar, dadki waa ehel, waa qaraabo, muxuu ahaa, yacni dareen kaley leeyihiin oo ah warsaad wax u wado, inkastood kursiga fadhido oo talo leedahay, haddana waxaa laga yaabaa qofkaad u diraysa inay soo xiraan, inay ku daran yihiin. Mararka qaar waxaa dhacaysa dadkii saraakiishii amnigaad shaqada u dirtay inayba adiga ku naafeynayaan oo meeshii aad tiri hebel soo dharbaax inay hebel soo dilaan, meesha aad tiri hebel iigu yeera inay hebel soo xiraan. Marka ciidankeenuna ciidan runtii dishibliinkiisa iyo akhlaaqiyaadkiisu si fiican loo toosiyey ma aha. Haddii wax yar loo diro way ballaarsadaan, oo hadda anigu ma aaminsani shalay in lasoo amray nimankaa soo xabadeeyo oo wax dilo oo wax duqeeyo oo madfac ku dhufta gaari oo dhaawacii meyd inay qof mas-uul ah dowladda ka tirsan oo runtii hadda ama awaamirtaa bixin kara inuu jiro ilama aha.
Laakiin intee la isugu imaanaya?
Laakiin waxaa la isugu iman doonaa aniga qiyaastayda, horena waa u sheegay, teendhada waa lama huraan, ayadaas un in lasii waasiciyo oo la ballaariyo oo mukayfiya lagu xiro oo la naashnaasho mooyaane, caqli Soomaali ay doorasho ka duwan wixii hore loo geli jiray ku gasho meesha ma yaalaan. Sababtana waxay tahay maamuladii wax ka jaangoynaya laba ka mid ah ay maqan yihiin, oo aniga hadda kuu sheegaya in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh bishaan dhammaadkeeda ama bisha soo socota horaanteeda inay isqaabilayaan. Hadday isqaabilaanna waxaa ka dhalanaysa xarigga intaasoo san uu soo falkinayay inuu ka furfurto. Siciidna meel buu kusii sugaya asagana oo wata dalab ah in aqoonsiga dowladdu ay siisay Waqooyi Bari laga laabto. Waa culays kaleo dowladdu kusoo noqon doono oo dowladdu kuma dhiiran doonto runtii. Anigu Laascaanoodaan ka imid, dareenka dadka reer Waqooyi Bari baan ogahay, say u fikirayaan baan ogahay. Dadkaasu quluubtoodu federaalku galay. Marka in federaalku iska filjiyo oo uu dhaho anagu Siciidan haddana dib ula heshiinayna, iyaduna way adkaan doontaa. Marka waxaan isleeyahay ciidankan yacni hadda falalkan geysanaya iyo hanaanka loo qabanayaba shaqadan waa mid madaxdii dowladda federaalka ahayd iyo dowladdii guud ahaan sumcadeedana wax u dhimaysa, sharciyadoodana hoos u dhigaysa. Waayo yani barakicinta hadda magaalada ka socota iyo meelaha dadka laga kiciyey wax qarsoon ma aha, oo ninkan hadda shalay la garaacaaba qayb ka ahaaba oo cagaf lagu qaaday oo hadalkii uu sheegay iyo dhibkii uu ka cawday dowladdiisu haddana dhibano u noqday.
Soo kiiska taagan haddana.
Isagoo kiiska taagan. Marka shalay waxaa laga hadlayay nin cagaf lagu qaaday, maanta waxaa laga hadlaya meydaa la aasaya. Marka xaaladdu haddaan madaxu shaqaynin oo madaxda dowladda federaalka ah aysan runtii door odaynimo aysan qaadan, mucaaradkuna mucaarad wax dhisaaya Oo aan wax duminaynin oo aan uga sii darayn xaaladda uu noqdo, aniga waxaan isleeyahay isfaham waa la gaari karaa bilaha soo socda.
Waa mahadsan tahay, Cabdinuur. Dhowr su-aal waa kaa weydiin doonaa dhacdadii shalay iyo bliiskii ereyadii ay adeegsadeen iyo madaxdii xalay hadashaba, laakiin waxaa soo hadal qaaday in isku soo dhawaasho iyo wadahadallo ay socdaan Jubbaland iyo filada madaxweynaha. Horaantii dabeeqada bishaana waxaad xogta noogu sheegtay inuu tegi doono. Marka bulshada waxay ogeed laba waaraan oo laisku jaray, maxkamadda Kismaayo iyo maxkamadda gobolka Banaadir. Qaab laisugu soo dhawaan karo oo madaxweynaha iyo Axmed Madoobe sida u ekaan karaa?
Horta waxaad ogaataa waddankan mashaakil siyaasadeeda fara badan oo ka jira xalkiisu banaanku ka yimaadaa. Soomaaliduna waa dad u nugul ajnabiga. Waxaa jirta dowladda Soomaaliya inay kaalin ku leedahay qaraarada golaha ammaanka laga soo saarayo, oo xubin aan joogto ahayn ay Soomaaliya ka ahaanaysaa ilaa 2026-ka bilowgeeda. Taa waxay keentay Imaaraadku inuu si gaara Villa Soomaaliya ugu nuglaado oo uu arrimaha qaar kala shaqeeyo, iyadoona ay wax ka tagto. Imaaraadku dhowr fayl baa ka yaalla meesha. Suudaan baa ugu muhiimsan oo runtii lagu eedeeyo inay taageerto jabhadda dacmi sariica loo yaqaana ama gurmadka deg dega ah, Xamdaan Dagaalo, ninka Xamiiti loo yaqaano uu hogaamiyo. Dowladda Suudaan way kasoo cabatay, halkan ay erge usoo dirtay, taliyaha nabadsugidaa yimid. Dowladda Soomaaliya waa looga cawday. Waxyaabay ka cabanayaan waa dhul Soomaaliyeed, dekada Boosaaso iyo airportka Boosaaso ayay aaminsan yihiin inay u yihiin meel agabka iyo dhaawaca iyo wax walbaba looga gudbiyo, inkastoo Puntland ay dhowr jeer arrintaa ay ka cabatoy tiri waxba kama jiraan. Hase yeeshee danaha Villa Soomaaliya iyo Imaaraadka xoogaa isu soo dhawaaday. Taasna waxay keentay in loo gacan maroojiyo maamulada oo qaarkood lagu khasbay inay wadahadal si un ula furaan. Marka waxaana fahamsanayn Imaaraadku markuu dantiisa gaaro ma dib ugu soo laba kaclayn doonaa mise wuxuu ka dhabayn doonaa inay dadkan heshiiyaan. Waxaa kaloo jira labada dal ee dariska ee Kenya iyo Etoobiya, ayaguna gacan bay kuleeyihiin wadahadalladan. Madaxweynuhu markuu ka qayb galay furitaankii biyo xireenkana wuxuu ku iibsaday ruqsad cusub oo siyaasadeed oo uu dalalka gobolka wax kaga galo. Inkastoo madaxweynaha Jabuuti uu ahaa qofka ku riixaya madaxweynaheena inuu shirkaa tago, haddana waxay ahayd tallaabo Soomaaliya isaga weecisay cadaadis Etoobiya iyo Kenya kaga iman lahaa oo Gedo ku saabsan, iyo inuu sii laba kacleeyo khilaafaadka hadda Jubbaland ka jira. Marka waxaan isleeyahay wadamada dariska iyo Imaaraadka markii la isu geeyo ayaa raba in waxaan si un hoos loogu dhiga mooyaane, xal gudaha wadanka lagu sanceeyey oo jilaayaal Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen oo maskax Soomaaliyeed iyo damiir Soomaaliyeed ku timid maaha.
Wayna adkaan lahayd oo waararada meesha kama bixi lahayn. Waad mahadsan tahay. Aan dib u fiirino mar kale dhacdadii shalay dhacday oo aan kusoo laabano. Laba aragti kala duwanaa la tilmaamaya. Waxaa laleeyahay mucaaradka ma ahayn inay tagaan halka ay shaqaaqada ka jirtay ama xaruntii biliiska Warta Nabadda. Haddii ay tagaanna ma ahayn biliiska inay saa u xabadeeyaan oo dadka halka ay ku laayaan. Maxay kula muuqanaysaa dhacdadii shalay iyo labada dhinacba?
Wallahi wixii shalay dhacay wax fiican ma ahayn. Labada dhinacna waxaad moodaa in hadda dowladdan dowladdii ka horreysay dowlad systemkeeda warfaafinta xitaa uu xakamaysan yahay ahayd, dowlad laanteeda fulintu uu urursan yahay taladeeda ahayd, oo wixii lagu hadlaayo xitaa iyo wixii bulshada loo sheegayo ay urursan tahay. Hadda waxaad moodaa wixii inay jaantaar rogan noqotay. Nin kasta wuxuu rab iska soo qorayaa. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu leeyahay waa nala soo weeraray, kii dekadaha siyaasadda ka hadlaaya, booliiskiibaa siyaasad ka hadlaaya,
korontadii biyaha waa
wasiirkii tamartii biyaha iska soo hadlaaya. Xoogaa waxaad moodaa marka isku xirnaanta iyo code of conductiga ama hanaanka golaha wasiiradu laftoodu ay bulshada ula khidaabayaan ama ula hadlayaan inay qalloocan tahay. Taasna waxay uun sii hurinaysaa waxa taagan. Madaxweyne horaa gaarigiisa xabad ku taallaa, ra-iisul wasaare hore oo runtii oo ah qofkii ugu muhiimsanaayo Soomaaliya ay abaal uga hayso dib u habeynta ciidamada qalabka sida iyo diiwaangelintooda iyo hagaajintooda ninkii ka shaqeeyey ayaa laba askari midna laga dilay, midna hadda janaase lagu tukanayaa. Marka waad garan kartaa, yani isla ciidankiibaa dadkii madaxda usoo ahaan jiray loo isticmaalaya. Marka aniga waxaa Dowladda federaalka waxaa ila quman inay runtii ayada gudaheeda isku noqoto oy gurigeeda gudaha ka hagaajiso oy si fiican u nidaamsato.
Ma ahayd inay tagaan halkaas?
Waayo dee barihii bulshaduna way sii baaheen.
Warbaahintii taqliidigaana meesha kasii baxaysaa. Wasiir walbana wixiisa gacantu ku wataa, la taliya uma baahno, qof wuxuu qoraya ka fiiriyo uma baahno, wuxuu rabo iska soo tuuraya. Taasna runtii nacaybka iyo kala fogaanshaha iyo culeysyaday sii badinaysaa.
Shariif iyo tiimkiis ma ahayd inay tagaan?
Waa laga baaqsan karay. Maxay ahayday, ma ahayn ra'yi fiican in madax Soomaaliyeeda hore oo ilaa saddex ra-iisul wasaare ay ku jiraan iyo madaxweyne hore inay meel xabada nool nool isweydaarsanaya inay tagaan. Dee shalay hadduu wax weyn ku dhici lahaa, runtii wixii baabuurtooda ku dhacay iyagaa loo waday. Marka haddii ay waxaa ku dhici lahaayeen oo askar aan kheyr mas-uuliyiina geysan lahaayeen, maanta yani geeri qaran iyo tacsi qaran iyo musiibo qaran baa waddankan yaa ku horgudbanaan lahayd. Marka qofka bini aadankan, adi hadda weriyaa tahay, weriyaha waxa ugu horeeya la bara waxay tahay goob dagaal markuu tago naftaada Safetygaada kow ah.
Waa kow.
Waa inaad adiga dhinacyada iska fiiriso, meelaha lagaa soo toogan karo iska fiiriso. Xitaa qofka dhaawac uma gurman kartid ilaa aad ka xaqiijisa inaad adigu amnigaagu inuu sugan yahay oo khatar uusan ku jirin.
Protection qaadato.
Marka runtii dee duruufta geysay ana horaa waan kuugu sheegayba, qof la xiray iyo saldhig la booqda ma ahayn. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay, war hanaanka doorasheed garabka ku wadata dhexda soo dhig oo aan ka heshiino, waayo dowladdu xilligay qof iyo cod ku qaban lahayd waa lasoo dhaafay, xilligay wax ku diiwaangelin lahayd waa lasoo dhaafay, xilligay wax wacyigelinta ku samayn lahayd waa lasoo dhaafay.
Isfahamka guud ee weyn.
Mar dagaal bay aadaysay, mar doorashay aadaysay, mar dastuur bedelid bay aadaysay, mar dagaal dowlad goboleeda lagu qaaday aadaysay. Dowladdu waxaa ka baahay 4-tii sana yaa ku yaraatay, 8 bilood iyo 7 biloodna golo deegaan xitaa gobolka Banaadir keligiis xitaa doorasho loogama qaban karo.
Laguma dhamaystiri karo. Waa hagaag.
Waxaan xaq loogu leeyahay, war waqtigu waa kaa dhammaaday, intuusan kaa dhammaan aan kula arrinsanno, waa gar meesha taala.
Ninka maamula biliiska gobolka Banaadir inay tagaan Shariif iyo tiimka waxaa qasbaya la leeyahay hadal isaga uu sheegay oo ahaa in siyaasiyiin Soomaaliyeed 20 sano, 25 sano ka hor qoryaha isugu dhiibi jiray dhalinyarada weli ay doonayaan, taasoo ka caraysiisay sida la leeyahay madaxda qaar oo Sheekh Shariif markaas ugu horeeyo. Kadibna waa hadlay oo dhaleeceyn fara badan u jeediyey. Ma ka mudnaayeen hadalka Mahdi inuu u jeediyey madaxda?
Horta xogtaas sax ma aha. Anigu Hotel Jaziiraan joogay markay madaxdu isu imaanayeen, hoteelka barxaddiisaan ku sugnaa. Shirki intaysa bilaabanaya waxay dhaheen ninkii aan ka war doonno, ninkii duqa ahi, islaantii la xiray, dadkii waayeelka ahaa aan ka war doonno. Markay kolonyadii naga dhaqaaqday oo dadkii xitaa meesha fadhiyo, anigii la fadhiyay qaar baa raacay inay meesha tagaan. Marka intay dhex kusii jiraan qiyaastii 10 daqiiqo ayaa shirki jaraa'id soo dhacay. Marka Macalin Mahdi marka uu shirka jaraa'id hayo waa kusii dhow yihiinba, waana isku soo beegmeenba, meesha waa isugu tageen. Sida laga dhigaayo inuu Macalin Mahdi hadlay oo fidno kiciyey oo kadib meeshii la aaday ma aha.
Ma
In anigu Macalin Mahdi ma difaacayo, laakiin cadaaladda maaragtay in laga been sheega ma aha. Waxaan Macalin Mahdina shaqo kuma leh, madal sabtabixidna shaqo kuma leh. Waxaan rabaa inaan kuugu daro oon ummadda Soomaaliyeed hortoodana ka qiro, magaaladan waxay maraysaa xilliga ugu amniga fiicneed ay maraysaa. Xilli yacni shilalkii amni darre dhici jiray aysan dhicinay maraysaa. Waxa keenayana waxay tahay in dowladda federaalka ay istaraatiijiyad magaaladan amnigeeda ay u dejisay. Checkpointyada hadda airportka laga soo golaa dhowr jeeraan soo maray, gaariga aan wato ayaa la gelinayaa systemkiisa, waxaa la sawirayaa taargadiisa. Markiiba waxaa soo baxaya gaarigan inuu yahay gaari meesha ku cusub oo laga shakisan yahay iyo inuu yahay gaari la yaqaano hebel hebel ku qoran iyo inta jeeruu meesha maray. Marka waxaad moodaa horumarkaas la sameeyey ee arrimaha amniga caasimadda ku saabsan waxay ku burburi karaan sakano, sababtoo ah dadka nabadiidka ah oo Shabaabka ugu horeeyaan waxyaabahay ka faa'iidaystaan ay ka mid tahay. Isku dhacyada siyaasadeed waxay nugleeyaan amniga caasimadda, waxay nugleeyaan amniga dalka, waxay wadanka ka weeciyaan jidka horumarka iyo is-ogolaanshaha, waxay ummadda ku dhex abuuraan khalkhal iyo kala qaybsanaan. Anugu marka waxaan qabaa waxaan hadda meel laga qaban karay taaganta, meel laga samata bixin karo wadankan inuusan khalkhal kaloo doorasho gelin ayay taagan tahay. Bisaylkaygana wuxuu ii sheegay, ani tii horaan ku jiray, tii horaan ku jiray xilligaan kore markii la joogay dad indhala oo waxaan ahayn just say xafiiska ugu soo noqon lahaayeen keliya ay u cadda. Laakiin maanta waxaan garan karaa waxa indhala annaga ma ahayn kursigu ahaa. Qofka kursiga jooga inuu taladiid yahay oo keligii tashada yahay oo keligii taliye yahay, Oo uu rabo uun in maxay ahayd taydaa soconaysa inuu dhaho.
Cabdinuur, waa soo hadal qaaday arrintaasaan raba inaan wax kaa weydiiye. Dhacdooyinkan iyo madaxdii hore oo bliiska laga adeejiyo oo xabadaha lala adeegsado, sunnaad idinka jidaysayna ahayd la leeyahay nidaamka aad ka tirsanayd.
Wallaahi dee sunno fiican hadday ahayd in la joogteeyay ahayd, laakiin haddii sunno xun ahayd oo annagana lagu xumeynayo shalay, maanta in lagu celiyo maaha, maanta in lagu celiyo maaha. Dowladdan iyo dowladdii hore, dowladdii horaa ka sumcad badan. Waxayna uga sumcad badan tahay dowlad musuq lagu xanta ma ahayn, dowlad dhulboob lagu xanta ma ahayn, dowlad wax isdabamarin iyo waxyaabaha tan lagu haysto lagu xanta ma ahayn. Laakiin waxaa aada loo gaday kaarka ah waa xukunkay rabaan, waa dictators, waa na caburinayaan, waa na yeelayaan.
Waana jirta.
Waxna waa ka jireen, waxna kama jirin. Inta badanna aniga waxaan leeyahay eedeymo fara badan oo madaxdii hore loo jeedin jiray wax yar baa run ka ahaa. Sidaas run uma wada ahayn, laakiin platform mucaaradku uu runtii ka faa'iidaystay oo u riixay oo maxay ahayday, luqadii xildhibaan Xaadoolaan isticmaalaya, ku hay ku hay ku hay laleeyahay ahayd, oo runtii darbigana lagu geeyey. Laakiin dowladdan way ka kaaftoomi karta inay dhulka fujisato, way ka kaaftoomi karta inay dadka barkiciso, way iska dayn karta inay madaxweynaha jaamacaddii wax soo barto dhinac yaa dhinac laga goostay hadda oo laga cabiranayo, oo lacag la-aanta wax kusoo bartay Oo hoyga siisay oo cuntada siisay, yaa isagoo madaxweyne ah oo PhD ah yaa hadda dhinac laga cabiranaya, mana ka hadlayo.
Ummadda. Raallina ka yahay.
Marka markii lagu celceliyo in dowladdii dowlad musuqa ay tahay, dowlad qaraabakiila ay tahay, dowlad adeegyadii bulshada u isticmaalaysa danaheeda khaaska ay tahay, runtii waxaa imaanaysa in shacabkii lagaa leexiyo oo shacabkii ku ogolaa. Dowladdii horeba shacbiyad la-aan ma haynin, shacbiyad xooggan ay magaaladan ku haysatay iyo waddankao dhan. Marka inta yar ee Hotel Jazeera joogta ayaa jihayn karta dad maskaxda dadkaas haddaan ayaga lala fadhiisano aan lala heshin.
Waa soo gabagabeynayaa. Banaanbaxay ku baaqeen mucaaradka. Madaxweynaha Shariif wuxuu yidhi maalinta Sabtida ah hala isku soo baxo. Isku soo baxaasna ma aha muddaxileedka madaxweynaha dhammaaday iyo doorashaha la aaday. Waxaan ka dhidhinaynaa, la yidhi, boobka dhulka lagu hayo, barakicinta hooyada waayeelka ee guriga laga saaray, aabaha cagafta lagu qaadayo, ka dhidhino. Isla xalay waxaa shir qabtay isugu yimid gobolka Banaadir hogaankiisa. Iskuma imaan karo, qofkii soo baxana wixii gaara mas-uuliyadiisa iyada qaadayso, yidhi.
Horta mudaharaadku waa xaq dastuuri ah. Waa la mudaharaadi karaa, waana la isu iman karaa, waana laga hor iman karaa dowladda, waana la waanin karaa. Taas horta number one. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka iyo dadkii xalay ku hanjaba lama mudaharaadi kara horta inay taas ogaadaan. Ta labaad waxay tahay mucaaradku waa inay guddi iska soo saaraan oy dowladdu la fadhiistaan oo amniga kala heshiiyaan, sababtoo ah mudaharaadyada waxa loo diidaya mararka qaar wax amni la xiriira waa. Haddii meeshii jaantaar rawan ay noqotona waa lagu soo dhex gaban karaa. Haddii qof shar wada uu dhibaato geystana oo qof mas-uula ama dilo ama dhib imaadana, fidna intaan ka weynaa wadanka ka dhacaysa. Marka sida ugu habboon waxay tahay in taliska booliiska iyo hay-adaha amniga iyo madasha samata bixinta inay ka heshiiyaan say u mudaharaadayaan iyo goorta ay mudaharaadayaan iyo meesha isugu imaanayaan iyo dadka imaanaya, sida maxay ahayd amnigooda loo
Laakiin wax laga mudaharaaday, Cabdinuur, waa waxa lagu sheegay waa dhulkii. Haddii dowladdii dhulka ay raalli ka tahay dadka laga bixiyo, gobolka Banaadir uu raalli ka yahay dadkii la leeyahay dhulkii ka baxa, maalin baxre la weerarayo, see ku ogolaanaysaa mudaharaad silmi ah siduu rabahaba noqday lagaga doodayo ama lagaga cabanayo dhulkan dowladda ay buubaysa?
Madaxweyne Xasan Sheekh cajaladihiisu inuu dib u dhegeystaa fiican, iyo Muungaab laftiisa iyo dadka hadda runtii xilalka siyaasadeed haya. Haddaad dib u dhegaysato waxay bulshada u sheegi jireen waa waxa maanta madasha samata bixinta ay sheegayso. Marka anigu mararka qaar waaba ku wareeraaba, yaa horta danta dalka wada. Shalay xafiiska dowladdan joogay, dushaan kasoo fiirinayay sida mucaaradku u dhaqmayaan. Maanta banaankan joogaa, sida dowladda u dhaqmaysaan haddana dusha ka fiirinaya iyo sida mucaaradku u dhaqmayaan. Mararka qaar shaararka iyo koofiyadaha unbaa la kala bedeshaa mooyaane, wax la isku caqli dhaamo iyo wax qaangaarnimo oo nooga ziyaadaya ma jirto. Marka waxaa ila quman madaxweynuhu, maadaama uu yahay nin bulsho rayda ka yimid, bahda aqoon-yahanada ka yimid, jaamacado soo aasaasay, laba jeer madaxweyne noqday, wuu heli doonaa xalkii uu kula macaamili lahaa iyo siduu xorriyaddooda dadka u siin lahaa.
Cabdinuur Maxamed Axmed oo agaasim ku-xigeenkii Villa Soomaaliya, xilal kalena kasoo qabtay, oo agaasimihii warfaafinta madaxtooyada ahaa dowladii hore, wuxuuna la falanqeynayay dhacdooyinkii ugu dambeeyey, isgoyska la taagan yahay iyo qaabka la isugu soo dhawaan karo. Aad baad mahadsan tahay, mudane.
Adaa mudan.
Cali Cumar Baahnaay, Maxamed Amiin, aan u mahad celiyo, Ayaan Axmed Qudi, dhammaanteeda isku duuban, nabad iyo warsan.